Libaax badeedkani waxa uu noolaa muddo 400 oo sano ah. Haa, waa 400 oo sano jir aan weli juc iyo jac odhan. Indhihiisa meel dheer ayay wax ka arkaan, inkastoo da'da laga garto oogadiisa, oo waa tii abwaanganay horey u yidhi: "Dayr iyo gu dabadood daamankaa ku dheeraan hadduu moodku daayee." Wax badan ayaad maqashay shimbirta baqbaqaaqdu waxa ay gaartaa 60 sano, diinku waxa uu cagaha ula galaa 200 oo sano. Ka warran haddii aan kuu sheego xayawaan intaaba ka da'weyn ayaa dunida kula jooga? Saynisyahanadu waxa ay dhowaan ay daha ay ka qaadeen libaax badeedkan naadirka ah ee alaaba isku qariya gunta hoose ee biyaha badweynta waqooyiga Atlantika, oo ah bad aad u qabow. Waa biyaha u dhexeeya Yurub iyo Ameerika, gaar ahaanna dhulka xiga cirifka waqooyi ee barafka iyo qabowga badan. Libaax badeedkan ayaa si gaabis ah u kora, waxaana sanadkii jirkiisa ku kordha 1 sentimitir oo qura. Gaabiska uu korayo ayaa cimri dherarka ugu wacan ayaa la leeyahay. Waxyaabo mucjisooyin ah ayaa laga soo wariyey, waxaana ka mid ah in xabadda dhadig ay ka dheer tahay midka labka ah. Tan dhadig ayaa dherarkeedu waxa uu gaaraa inta u dhexaysa 21 ilaa iyo 24 fiid. Libaax badeed iskuma jireen noocan waxaa la yidhaahdaa Greenland shark ama libaax badeedkii Greenland u gaarka ahaa. Waa jaad goonni ah oo qabowga iyo barafka ku kora. Waxa uu salka hoose u fadhiistaa biyaha badda guntooda masaafo dhan 7200 oo fiid. Sidaa daraaddeed waxaa adag in uu bini'aadamku u arko. Arrimaha la diiwaan geliyey waxaa ka mid ah in uu saacaddii uu socon karo 2 mayl oo qura. Waxa uu quutaa oo uu badiya uu ku nool yahay kalluunka iyo weliba shimbiraha biyaha badda ka qaraabta. Libaax badeedyada noocan ah waxa ay isku fil yihiin oo ay u soo joogeen gabyaagii Ingiriiska ahaa ee Shakespeare, Queen Victoriyadii Ingiriiska iyo Abraham Lincoln waa uu ka dhalasho horreeyey. Waxa kale oo uu u soo joogay Axmed Gurey oo nool halgankiisiina ku jira. Waxa kale oo uu libaax badeedkani uu ka da'weyn yahay boqortooyadii Ajuuraan. Waxa uu ka facweyn yahay Ibraahim Adeer oo ahaa aasaasihii saldanadii Gelladii ee jirtay qarnigii 16aad ilaa iyo 17aad. Waxa uu ka guunsan yahay Xaaji Cali Cabdiraxmaan oo loo yaqiina Xaaji Cali Majeerteen, oo ahaa wadaad iyo gabyaa qayb ka ahaa saldanadii Majeerteniya, kaasoo noolaa 1718-kii ilaa 1852-dii. Libaax badeedkani carruur shalay dhalatay ayuu u yaqaanaa wixii gabyaa dhulka Soomaaliyeed soo maray, sida Raage Ogaas, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Qamaan Bulxan, Cali Dhuux, Faarax Nuur, Aways Albaraawi iyo qaar kale oo aan halkan kusoo koobi karin. Isla libaaxan badda hoosteeda dindinaaxaya ee qabowga dhex fadhiya waxa uu u soo joogay Soomaalida oo aan aqoon wax dowlad la yidhaahdo, gebigoodana ah dad isku furan oo isdhex socda, wax xuduudo ahna aan lahayn. Saynisyahanada, gaar ahaana kuwa biolojiga, ayaa sheegay in dheecaano laga qaaday, gaar ahaan borotiinka isha, kaasoo aan isbedelin, lagu ogaaday da'diisa. Waxaa kale oo ay sheegaan inuusan xodxodasho bilaabin ama wax qooq ah raadsanin ilaa uu ka soo gaaro 150 sano, ileen waa carruure. Cimri dherarka waxa ugu wacan baa la leeyahay qabowga saa'idka ah ee biyaha guntooda iyo isaga oo aan wax dhaqdhaqaaq ah samayn ama socodkiisu uu yahay mid aad u gaabiya, jirkiisa oo sumaysan, taas oo inta wax weerarta ay ka cararaan, isagoo ku xaniban biyaha halka ugu hooseysa ee badweynta qabowga badan, iyo DNA-giisa oo dib isu cusboonaysiiya ayaa loo aanaynaya dhimasho la'aantiisa. Jaadkan libaaxa ah ee ay ugu yeeraan Greenland shark waxa uu ku dhaqan yahay biyaha u dhexeeya dalalka Greenland, xeebaha xiga cirifka Arctica, Kanada ilaa iyo Iceland. Waxa uu aad uga duwan yahay libaax badeedyada kale ee ay dadku ay yaqaanaan. Adiguba male waxa uu ku qaangaaraa 150 sano. Culayska beerkiisa oo keli ahna 50 kiilo ayuu gaaraa. Libaax badeedkani haddii uu qof uu ahaan lahaa, taariikhda adduunka kala bar isagaa laga dhagaysan lahaa. Ilaa iyo hadda lama yaqaano tirada kasii hartay, maadaama ay adag tahay in halka ugu hooseysa ee badweynta war laga keeno. Yaa rabiish cunay, yaa casiir tegay, yaaba kugu guday. Libaax badeedka hilibkiisa, weliba noociisa dhasha ah, baa la yidhaahdaa rabiish, waxaana inta badan la sheegaa inuu kordhiyo ruqaansiga ragga iyo uhiloodka hablaha. Iska fahano, noolihii ugu guunsanaa ee aad maqasho ama aad aragtay muxuu ahaa? Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan. Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, hanaga ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tidhaahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale hanaga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso, asxaab badanna aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaas inay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxaad ka daalacan kartaan YouTube channelka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsan tihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.